War asalaamu calaykum. War waan isalaame. Maxay ahayd saaka mitina u kalahay aan ku maqnaa, alxamdulilah. Haddaan ka imaaday. Hadda waxaan rabaa inaan inta qadqadeeyo, aan haddana dukaankeyga aado. Kow dhaha, taniya xalay, taniya shalay, I think taniya maanta, wiilkii yaraa ee Prince ahaa baaba waxaa ku dheganba hooyooyin Soomaaliyeed iyo aabayaal Soomaaliyeed. Kuwaas dhalinyaro ma dhihi kari, kuwaas kuwa aan weligoodba like nolol qurxoonba arkin waa kuwaas, ama aan weligoodba waxba shukaansanin. Wiilkii yaraa qof kasta wuxuu ku leeyahay waa isbahdishay, meel xunaa isdhigtay. Qofka waxaa la qiimeeyaa qofka qiimahaaga yaqaano, qofka intuu kuula imaado aa loola tagaa qiime. Fiiri, annaga wiilkaas iyo gabadha waxaa ka dhexey maa warka heena? Waa maya. What we know is annaga inay noo soo gudbinayeen videoyo qurux badan, saaxiibo inay yihiin, inay xiriir leeyihiin, we don't know. Inaa u judge garaysid maa in la bahdila. Midda kale, nin Soomaali maba ahaba ninkan, dhaqan Soomaali maba haystabe. Dhaqan Soomaali hadduu haysan lahaa, intuu garab istaagu isku qarajiyo, wuxuu dhihi lahaa: "Anaa kaa qurux badan, naaya, naaya, anaa kaa shida." Sawirka markuu la galaayo, "Na anaa kaa qurux badan," u dhihi lahaa, ama video markuu la galaayo intuu isqallafiyo. Dhaqanka Soomaalida waa noocaas. Ninkaan dhaqan cadaan wataa. Hadda fiir, hadhowta waxaa la dhihi doonaa aniga ma dhihin wiilkan diin oo gaaladu wataa. What I said was dhaqanka cadaanka. Dhaqanka cadaanka wuxuu yahay gabadha waxay dareemsiiyaan cadaanka gabadhooda inay iyada ma ogiye. Waa ninka gabadha hadduu rabo iyo hadduu saaxiib leeyahayba, inay gabadha iyada ma ogiye meesha ayna jirin qof kale. Princena wuxuu sameeyey xafladaas habeenkaa waxaa ka dhacay waxay ahayd wuxuu dareensiinaya bas in gabadhaas ay iyada ugu qurux badneed, iyada ma ogiyo qof kale inuuna meesha jirin, in dresska loo qaado, in kabaha loo siibo. Soomaali ma lahan, weli ma arkin anig wiil Soomaali waxa sameynayo ma lihin anaga. Soomaali wuu kugula tartamaa, hadduu fool xun yahay xataa wuxuu kugula tartamaa inuu kaa qurux badan yahay. Sawirka markuu kula galaya waa isqallafinaan ku dhahay, wuxuu kuleeyahay: "Anaa kaa shidan, anaa kaa qurux badan, ani mii jeedid miya anaya?" Wiilkaasna Prince wuu yaryahay, aada u yaryahay. I think ma ahe weeba tahayba haddii laga reebo wiil yaroo manaan maal dhahaa, haddii laga reebo, I think wiilal kale animaba aan arkin yar yara. Wiilka ugu yar waa social mediaha, aada u yaryahay Prince. Raggiinaan ku wada dhegan iyo kuwa uu saaxiibada leeyahay kudi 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 wuu ka yaryahay Prince. Ina adeerkay wuxuu sameeyeyna waxun ma aha, bahdil ma aha. Gabdhuhu waxayna rabinay raalli ka aheenna ma aha. Rag waxaa arkaa qoraya leh gabdhuhu ma jeclo ninka rabo daba ordo. No, gabdhuhu waxay jecel yihiin ninka raba qadariya, xushmeeya, maxay ahayday, respect, full respect siiya, dareensiiye iyada ma oye qof kale inuuna jirin. 99.999%, unless ay qofkaas ay si kale u socoto ma ogiye. Gabdhuhu waxay jecel yihiin ninka iyada ma oye indho kale aana u lahayn. Anagu gabdhaha daanahay saasaa jecelnahay. Princena waa dreamka gabar kasta oo Soomaaliya aan dhihi karaa aniga. Commentigaa lasoo galo gabdho, gabar kasta waxay jeceshahay nin dresskeeda u qaadayo, mobeelkeeda u dhiibaayo, babinaayo, kabaha dhahaayo: "Ah, ha kufin, kabaha lugaha ay xanuunayo iisiib keena hoo kuweyga xiro." Gabar kasto ninkaasay jeceshay. Markaan run isu sheegno, lama helo. Laakiin maxaa helnaa? Ninuu isku kee anqalifinayo, iska dhigaayo isaga mooye inuu qof kaleba jirinba. Yaa waxaasaa helnaa. Iyo nin dhahayo: "Ah, gabadha erey macaan ha dhihin, haddaa dhaad beriya kugu kibraysaa, ha beri nimcada uga darayso." No, hadda shout out helay in adeerkay shout out. Gabdho badan oo dhahaya ninka wuu qurux badan yahay, laakiin amuu dabeecadda qalifan leey. Ileen ragga qurqurxoon waxaa lagu yaqaanaa inay iyaga un inay isla qurxoon yihiin. Doqonnimadaasaa ku jirto ragga Soomaalida ee isu arko inay qurxoon yihiin, iyaga mooye qof kale inuu qurxoon yihiin isku arkaan. Alla amay taas dhacdaa, alla igadaa, igadaa, igadaa. Hadda gabdhihii dhahayeen Luuqa in adeerkay bay saa u buuxiyeen. Albaabada fur, in adeer. Gabdho qiimahaaga garanayo, sa iyada qiimaheeda u garanaysid aa helaysaa. And respect goes both ways, ma fahamteen? Soo wiilka yarka, inanka yarka faraha nooga qaada. Acuudu billah min daraja, hanaga cunina. Ilaa xalay, ilaa habeen, bismillahi raxmaan, habeen hore, shalay, xalay, ilaa maanta wiilkile daba dhigateen. Hanaga cunina, hanaga cawrinina, walaalayaal, hanaga cunina, please.